Waxay yidhaha hal libaax u jeedaa si ay u godlatana ma taqaan, si ay u diidana ma taqaan. Mashaa'ikh waaweyn oo muddo bulshada u soo shaqaynahayey, diinta ku faafinahayay ayaa garbaha naga taagan. Marka haddii ay yidhaahdeen hadal baan hadlahayaa mooyaane, munaasaba hartay iyo maxal aanigu u leeyahay midna ku hadli mahayo. Dhammaantiin intaa ka soo qayb gashay siyaarada, Alle ayaa mahaddaas idinkale iskale, waa idin mahad celinhayaa. Mahadcelin ka bacdi, hadda maantay waxaan joognaa maalin cadiima oo aan shiikhayagii soo siyaarannay, aan rajaynayno asagana in Ilaahay derajadiisa ku weynayn doono, annaguna aan rajaynayno Ilaahayna mansil fiican ugu gaarsiin doono. Shiikha ayaa sheegay oo wax la caabudahayaa ma jiraan. Annaga Ilaahay baaba noo sheegay keligii in la caabudo, ciddii ay wax kala caabudanayo cadaab galahayaan. Marka hadda dad diintii bartay inay ayagu doortaan inay ayagu cadaab aadaan oo Ilaahay inta u sharig yaraan meel kale aadaan, diinla sheegtaan, isma keeni karto. Qabuuraha in la siyaartana hadda nebigayga bay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Culummada qaar baaba waxay yidhaahdaan waa waajib in la siyaarto, ayagoo qaadanaya xadiidkii ahaa nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruu haadaas ayay waxay ka dhiganhayaan inay waajib tahay. Culamaa'udan hadda aan dhex joognaa iyo kuwa kalena waxay qabeen, annagu aan ka farcannana, inay sunno tahay. Marka haddiiba la isku hayo inay sunno tahay, inay waajib tahay, inaysanna dhaafin soo munaasabadu ma aha. Insha Allahu tacaala wakhti badan baan isku heli doonnaa, sheekooyin badan ka sheekaysan doonnaa. Allahna siyaarta naga aqbalo.